Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hadalkaasi oo ku saabsanaa gobolnimada ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka hadlayey munaasabad xilka loogu kala wareejinayay barasaabka cusub iyo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkaasi guddoomiyuhu ka jeediyey magaalada Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Daa'uuska bahalka la ydhaa nabar yar buu leeyahoo quruxdiisaa siduu u arka dee nabarkaa unbuu eegaa. Annaguna reer Gabiley ahaa nabar baanu leenahay. Xildhibaan casoo waan kusoo halqabsanayaa xafladaha noocan ee xildhibaanada baarlamaanka iyo ay yimaadaan, deedna nabarkaasaanu hoos u yara eegnaayo. Waa arrintaa gobolnimadii laga dhawaajiyey. Kol haddii xildhibaanad sheegtay dee golihii wakiilada in qofkii ugu da'weynaa iyo xilkii da'yaradii baa haysaan, dee wax weyn baanu halkaa ka rajeynaynaa. Guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Waktigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddadaa Daahir Riyaale uu gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada. Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada oo aan u loobin garayn oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta idhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeynaa weyn runtii uu hogaaminayo inay arrintaasi meel saaraan insha Allahu tacaala. Halkay taalaano waa halkaa. Waxaanu hubnaa inuu gobolkan yahay gobol ballaadhan oo dhammaan shuruudaha xeer number 23 ee aada u dejiseen in loo eego gobolnimada fuliyey, ee ay tahay uun inaa eegtaan oo aa qiimaysaan oo codka u taagtaan. Arrintaana waanu idinka filanaa, dee martina waanu idinka nahay. Guddoomiyaha dee Cabdiqani iyo Cabdikariinna labadoodaba mas-uuliyaddaasi dee way saaran tahay, oo Cabdikariin laftiisu isagoo Sool jooga waxa weye siduu uga shaqayn jiray buu insha Allahu tacaala rajeeynaa. Cabdiqanina sidaa iyo kadaalik. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.